Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa inta barnaamijkan uu socdo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan guutadooda xagga militariga, ayaa guul weyn ka sheegtay dagaal weyn oo ka dhacay gudaha magaaladaasi Gaza. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa jabka weyn iyo khasaaraha gaaray gawaarida ciidamada militariga iyo shakhsiyaadka ciidamada ee ku sugan magaaladaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ayaanu si gaar ah u dul istaagi doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa boqolaal ka tirsan qabiilka eena Dursiga ee ku sugan magaalada Suweyda ee wadanka eena Suuriya ayaa isugu soo baxay banaanbax weyn. Qaarkood waxa ay lulayeen calanka maamulka Israa'iil, waxaynu ku dhawaaqayeen inay doonayaan madax bannaani inay helaan. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa wixii laga digayey oo ka dhici lahaa wadanka Suuriya oo hadda socda. Turkiga waxa uu sheegay arrintaasi ku aadan in wadankan Suuriya dowlado kala goonigooni ah loo sameeyo inay halis ku tahay amniga wadankiisa. Erdogan hadal uu soo saaray ayaanu barnaamijkan sidoo kale aynu ku falanqeyn doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa uu u joojiyey wadahadal arrimaha eena ganacsiga oo kala dhexeeyey eena Indiya. Dagaalka Indiya iyo sidoo kale eena wadankan Maraykanka ayay arrintaasi xaqiijinaysaa. Waxaan kaloo eegi doonaa hogaamiyaasha reer Yurub iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kusii jeeda magaalada Washington, halkaas oo ay kulan kula leeyihiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa laga wada hadli doonaa dagaalada wadanka Ukraine, kulankii ugu dambeeyey ee Alaska ee dhex maray Trump iyo sidoo kale Putin. Arrintaasina waanu falanqeyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo biir. Waxaanu falanqeyn ku sameynaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka. Barnaamijkeena waxaynu marka hore ku bilaabaynaa garabka hubaysan ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee tan iyo Khamiistii ka dhacay magaalada Gaza oo dabcan ahaa dagaalo waaweyn. Waxay kooxdan ay sheegeen in mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee ciidamada militarigu ay leeyihiin ee maamulkaasi ee la yidhaahdo Merkava ay ku weerareen gantaalka weyn ee Yaasin 105 la yidhaahdo oo gudaha magaaladan Gaza ay kaga dagaalamayeen kooxdaasi. Waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira in dabcan gaarigaasi burbur weyn ay gaarsiiyeen. Gaarigan waa mid ka mid ah gawaarida taangiyada uga casirsan ee ciidamadan militariga magaaladan ay soo geliyeen. Garabkan hubaysan ee kooxdan wax iska caabinta sidoo kale waxay sheegeen in weerar kale uu ka dhacay isla maalmihii xigay xaafadda eena Zaytuun la yidhaahdo. Halkaasina waxay sheegeen in hoobiyaal lagu garaacay fariisimo kooban oo ciidamada militarigu ay si kumeel gaar ah ay halkaa ay ugu samaysteen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay dhaawaceen askar dhowr ah, sidoo kalena la dilay askar kale weeraro kale oo gaargaar ahaa oo isla magaaladaasi ka dhacay Khan Yunis iyo guud ahaan koonfurta magaaladaasi. Marka wadar ahaan maysan sheegin tirada rasmiga ah ee askarta ay dileen iyo kuwa ay dhaawaceen, laakiin waxay sheegayaan in tira ku dhow 10 ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Sidoo kalena gaarigaasi weyn ee taangiga ah ee Merkava la yidhaahdo burbur weyn uu gaaray markii madaafiicda ama hoobiyaha weyn ee Yaasin 105 la yidhaahdo madfacaasi ay ku tuureen goobihii ay ku sugnaayeen gawaaridaasi taangiyada ah ee culculus. Arrintaas marka waxaa la leeyahay waxa ay hurdada u diiday taliska eena ku sugan ee magaalada Gaza koonfurteeda iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi oo isagu golihiisa amnigu ay arrimaha dagaaladan ay la socdaan. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee khasaaraha gaarsiiyey ciidamada ee jabka weyn waxay dabcan diraysaa fariin kale oo weyn oo ah in kooxdu weli magaalada ay ku xoogan yihiin ayna diyaar u yihiin inay lasii dagaalamaan ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi. Saaxiibayaal, markan waxa aynu gudaha u galaynaa qodobada kale ee barnaamijkeenna, gaar ahaan qodobka ka hadlaya boqolaal ka tirsan qabiilka Duruusiga loo yaqaano ee ku nool gobolka Suweyda ee Koonfur Galbeed wadanka Suuriya ayaa isugu soo baxay banaanbax weyn oo ballaaran. Qaarkood waxa ay lulayeen calanka maamulka Israa'iil, waxayna ku dhawaaqayeen inay doonayaan gooni ugoosad iyo maamul iyagu gaar u ah inay samaystaan. Waxay sidoo kale cambaareynayeen rabshadihii ugu dambeeyey ee dhacay 13-kii bishii hore ee Julaay, kaasoo dabcan dhexmaray qabaa'ilaadka kale ah Duruusta iyo sidoo kale qabiilka Sunniga ah ee Bidhiyuunka loo yaqaano, iyagoo sheegaya in dowladdu iyo sidoo kale kooxa kale ay dabcan La soo jirsadeen qabiilkan Bidiyuunka loo yaqaano, iyagana dhibaatooyin weyn la gaarsiiyo. Maamulka waddanka Suuriya ayaa horey waxa uu ugu celceliyey inuu ciidamo u daadgureynayo gobolkan, waa uu geeyey ciidamadana. Shaqada ugu weyn oo ay qabanayeen waxay ahayd in labada qabiil ee dagaalamaya ay kala celiyaan, laakiin Israa'iil ayaa mar walba meesha ku jirtay oo sheegaysay in ay qabiilkan Duruusta loo yaqaano ay ka dhigayaan dowlad madax bannaan, ka goynayaan waddanka Suuriya, guud ahaan waddanka Suuriyana ay ka dhigayaan shan dowladood oo kala gaargaar ah. Laakiin arrintaasi durba waxaa soo farageliyey oo ka hadlay si aan gabasho lahayn wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan, oo waxay yidhaahdeen dowlado kala duwan in loo sameeyo waddanka aynu darisku nahay waxa ay dabcan halis ku tahay amniga qaranka ee waddanka Turkiga, gebi ahaanna waynu kasoo horjeednaa. Dabcan arrintaasina way dhacday. Hadda Erdogan wuxuu leeyahay waxaan ka xigaa inaan tallaabo qaado oo gebi ahaanba waddanka Suuriya aan la wareego. Haddii aan maqlo wax la mid ah waddanka Suuriya ayaa dowlado kala duwan loo laga dhigayaa, kadibna mid walba waxaa loo adeegsan doonaa in laga horkeeno dalalka kale ee Iiraan ama Turkiga ama Ciraaq ama dalalka gobolkan eena ku yaala. Haddaba waa tii laga digayey tan iyo markii Israa'iil ay duqaysay wasaaraddii gaashaandhigga waddankaasi Suuriya iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dowladdu, iyada oo la soo jirta ama usoo helinaysa qabiilka Duruusta loo yaqaano. Waxaa laga digayay Israa'iil inay doonayso inay arrimahaasi ay ka samayso oo kala googoynta ah iyo sidoo kale inay waddankaasi gebi ahaanba ay burburiso. Bal wax u eg arrintan hadda Israa'iil ay ka sameynayso waddankan Suuriya waxay hadda ku socdaan waddanka Lubnaan. Ogow, dhowaan golaha wasiirada ee waddanka Lubnaan waxaa la keenay oo miiska loo soo saaray qorshe Israa'iil ay wadato, laakiin Maraykanka loo soo dhiibay. Qorshahaas wuxuu ahaa in kooxda Xisbullah ay hubka ka dhigaan, kadibna la kala diro. Iiraan waxay tiri iyo dowladaha kale ee Carabta, ka digtoonaada inaad ku dhacdaan dabin halis ah oo burburka waddankaasi Lubnaan horseedi kara. Waxaa tusaale loo siiyey waxaa ka socda waddanka Suuriya, oo waxaa la yidhi haddii kooxdan reer Lubnaan aad hubka ka dhigtaan oo aad kala dirtaan, waxaa dabcan imaan karta in qorshahan Israa'iil ee Suuriya ay ka leedahay ee ah inay shan dowladood ay ka dhigto mid la mid ah ayaa waddanka Lubnaan iyana sugaya. Marka kooxdu laftirkeeda waxay leedahay haddii aan hubka dhigayo waa in aanu dagaalamaa oo qasab hubka dabcan eena kuma dhigi doono, anoo raalli ah baan hubka dhigayaa, laakiin haddii Israa'iil weli ay wado duqaynta waddankayga, annaguna weli waanu dagaalamaynaa, bay yidhaahdeen. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu kusii soconno. Maraykanka iyo sidoo kale Indiya ayaa dagaalkooda meeshii ugu horeysay ama meeshii ugu sarreysay eena gaaray. Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa uu u joojiyey wadahadal arrimaha suuqa iyo ganacsiga oo uu la lahaa dowladda Indiya, taasoo dabcan caddaynaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafkan hadda ka dhexeeya labadan wadan, gaar ahaan ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump. Waxaa jiray shir weyn oo qorshaysnaa iyo sidoo kale in xubnaha wadaxaajood ah oo ganacsato ah oo Maraykanka ka socda inay booqasho ay ku tagaan magaalada New Delhi Agosto 25-keeda ilaa 29-keeda ayay qorshuhu ahaa in kooxdaasi ganacsatada ah ee Maraykanka ka socda inay booqdaan magaalada New Delhi. Ujeedkuna wuxuu ahaa in arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo ganacsi uu dhex maro labadaasi wadan, laakiin hadda wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay gebi ahaanba kulankaasi meesha waa laga saaray oo Maraykanka ayaa kansalay. Maraykanka iyo Indiya waxaa laisku haya wax kale ma ahan, waxaa laisku hayaa Maraykanka wuxuu canshuuraad dheeraad ah uu saaray waxyaalaha kasoo baxaya wadanka Indiya ee tegaya ee dalka Maraykanka, canshuur weliba aad u sarreysa buu saaray. Waxaa kaloo uu sheegay ama laisku haysto waxa weeye Indiya iyo Russia xiriir baa ka dhexeeya xagga difaaca iyo ganacsiga. Maraykanka wuxuu yidhi Indiya xiriirkan aad la leedahay Russia jooji, iyana waxay tiri Russia xiriirka aan la leeyahay waa danahayga, adiguba xiriir kala kala dhexeeya, annagana xiriirka nagala dhexeeyo innaga ayuu gaar noo yahay. Marka meelahaas weeye meelaha laysku haysto oo laysku mari layahay. Marka Indiya hadda waxay u dhaqaaqday Shiinaha iyo Russia in ay ka dhigato xulafo oo Maraykanka iyo sidoo kale ganacsigiisa iyo xiriiradiisa iyo canshuurtiisa intaba ay ka guurto. Ugu dambeyntii barnaamijkeena aynu eegno, hogaamiyaasha reer Yurub ayaa lagu martiqaaday inay kasoo qayb galaan wadahadal u dhexeeya madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka, Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump, kaasoo berri ka dhacaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan dagaalka wadanka Ukraine, kulankii Alaska ka dhacay ee Putin iyo sidoo kale Trump. Waxaa isha lagu hayaa dabcan waxa kasoo bixi kara kulankaasi. Reer Yurub waxay ka carisnaayeen in Trump iyaga oo dabcan Yurub maqan tahay iyo Ukraine ay maqan tahay.
Uu si keligii ah uu ula fariistay Putin oo laga hadlay qadiyadda wadanka Ukraine iyo sidoo kale arrimaha reer Yurub intuba. Marka arrimahaas bay ku caraysan yihiin. Trump isagoo hadda sasabaya oo doonaya inuu dabcan hadalka u miceeyo ayuu wuxuu yidhi: "Bal noo imaada, kulan ayaan waxaanu la leenahay Vladimir Zelensky, Washington buu ka dhacayaa berri ayuuna kulankaasi dhacayaa." Aad baa isha loogu hayaa. Trump waxyaalaha ugu weyn oo hadda sheegaya waxa weeye inuu doonayo in dagaalkan wadanka Ukraine uu soo afjaro oo heshiis xabajoojin ah dabcan laga hirgeliyo. Suuragal inay tahay in kale aad baa looga hadlayaa oo dadka qaar way dabcan leeyihiin suuragal ma ahan, maadaama Putin waxyaalaha miiska u saaran ay dabcan ay yihiin kuwo Maraykanka iyo Ukraine aanu dan uga jirin, reer Yurubna aad weli uga cabsanayso in Ruushka uu duulaan dagaal uu kusoo qaado dalalka reer Yurub. Gaashaanbuurta NATOna ay dabcan cabsi weyn ay isaga sugnayd tan iyo markii dagaalka wadanka Ukraine uu bilowday. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa ka taagan caawa caalamka. Kuwan iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaana kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo miiska soo saaray shan qodob oo dabcan shuruuda oo uu leeyahay haddii laga soo baxo shuruudaasi xal baa laga gaari karaa xabajoojinta Gaza, iyo Israa'iil oo diyaarinaysa 100,000 oo askari oo Gaza loo diri doono. Qodobadaasi kuwo kale oo waaweyn oo xasaasi ah barnaamijkan midka ku xiga ayaanu ku falanqayn doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan waxaanu mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato oo aad la socoto boggan. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.